Wasiiradan baaqa nabadeed jeediyey ayaa kala ahaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka macdanta iyo badaroolka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mukhtaar, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Mudane Cabdiweli Sheekh Muudi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Cismaan Maxamed Daalo, iyaga oo si wadajira cod dheer ugu baaqay beelo walaalaha oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, in nabaddu ay qaataan oo dagaaladaasi la joojiyo. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa yidhi: "Waa muhiim in dagaalka la joojiyo oo dadka masaakiinta ah la badbaadiyo. Waxaana uga mahad celinayaa dhammaan hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan dadaalkooda ku aadan sida ay dagaaladaasi u kala dhexgaleen."
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu imaanay inaan baaq nabadeed u soo jeedino beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato, dagaalkana ha la joojiyo. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan mahad u soo jeedino oday dhaqameedyadii iyo nabadoonnadii ka shaqeeyey in beelahaas, labadaas beelood ee ku dagaalamay magaalada Beledweyne, inay nabad dhex dhigaan. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Nabaddana hala xasilinta, nabaddana si aad ah looga shaqeeyo. Annagana baaqaas oo ahaa baaq ay horey odayaashu soo jeediyeen ayaan ayidaynaa haddii aan nahay wasiirro ka soo jeedo gobolka Hiiraan.
Sidoo kale wasiirka badaroolka, Mudane Maxamed Mukhtaar, iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Mudey, ayaa iyagana codkooda ku biiriyey in dagaaladaasi Beledweyn ka dhacay si deg deg ah loo joojiyo oo dadka walaalaha waxyaabaha ay kala tabanayaan la keeno miiska wadahadalka si loo dhammeeyo.
Waxaan nahay dad walaalaah, waxaan nahay dad muslimiina, waxaan nahay dad isleh. Marka ma awoodi karno in aan colaad ku xallinno, gacanka hadal inaan ku xallinno cabashada dhexdeeyada jirto. Waan dareemaynaa inay jirto cadaalad darro, waan dareemaynaa inay jirto kala cabasho, laakiin cadaalad darro iyo cabasho laguma xallin karo dil. Waa un arrin ay ka sii darayso. Marka walaalayaalo, maanan awoodno, mana fiicno, mana saxsano in aan xabad iyo colaad aan ku xallinno farqigeenna. Nabadda aan ka shaqayno, wax alaali wixii naga dhexdeena aan kala tabanayno, ayadoo aan wada hadlayno, ayadoon isu turayno, ayadoon isu dhimrinayno, aan ka shaqayno.
Idiin soo jeedinaayo xanuunkeeda ayaa dadkan taabtay. Adinkoo meesha joogo xanuunkaasaan rabnaa inaan idinla qaybsanno. Adinkoo mahadsan, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyaro, culimo awdiinka inta meesha joogto, waxaan idinka rajaynaynaa dadaalka hadda aad wadaan inaad sii muujisaan ood ku sii jirtaanaan jecelnahay. Dadkan dad ehel ah waaye, dad kala go'aaya ma aha, meel kala tegi karana ma jirto. Walaalayaalow, dagaalka hala joojiyo, dhiigga muslimkana hala joojiyo. Waxaan idinkugu mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka ka shaqaynaayo howsha ay ku jiraan, aad ayaan idinkugu mahadcelinaynaa. Annagana waxaan leenahay intay awooddeena iyo karaankeenana annagana waa idin garab istaagayna. Adinkoo mahadsan, ha la iska daayo dhiigga muslimka, xaaraam waaye dhiigga muslimka, xaaraam waaye, Ilaahay agtiisa shay ku weyn waaye qof muslima in la dilo. Arrinkaas ha la iska joojiyo. Wax lagu helaayo adduun iyo aakhiraba faa'iido lagu helaayo ma jirto bilkuliya arrinkaas. Marka Ilaahay laga cabsado.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Maxamed Daalo, ayaa ka codsaday bulshada reer Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka in ay laabalaabaan sidii ay nabad uga dhigi lahaayeen deegaanka, islamarkaana wasiirada kasoo jeeda gobolka ay diyaar u yihiin in kaalintooda ay ka qaataan in nabadda la gaaro, islamarkaana la wada hadalsiiyo beelaha dagaalamay iyo waxyaabaha ay kala tabanayaan si loo xaliyo.
U mahad celinaynaa 100% odayaashii dhaqanka oo isku xil saaray in dagaalkaas ay joojiyaan, xabaddii ay joojiyaan. Waad ku guulaysateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Xabadda haddii la joojiyo, waxaa ku xiga wada hadal. Marka wadahadalka waa in la furaa, gogoshii waa in la fidiyaa, waa in dadka walaalaha la heshiisiiyaa. Annagana garabkeenna ayaan taagannahay, waxaanan rajaynaynaa idinkuna inaad ku guulaysataan. Qalbigeenna waa idinla joogaa, taladeenna iyo tusaalooyinkeenna waa idinla jiraan. Inta awooddeenna aan idinka hagrama doonno, insha Allah. Gobolka Hiiraanna waxaan u rajaynaynaa horumar, taariikhdii uu lahaan jirin in la soo celiyo. Dadka walaalaha oo deegaankaas degan oo markii hore magacooda u ahaa reer Hiiraan oo qoloqolo aynan lahayn oo yacni qabiil wax la yidhaaho aan laga aqoonin, magacii reer Hiiraan oo asalka ahaa in la soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaana horumar lagu gaari karaa waa nabad. Dagaalku horumar ma dhaliyo.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa Sabtigii lasoo dhaafay waxaa ka dhaca dagaal u dhexeeya beelo walaala ah oo halkaasi wada dega, inkastoo markii dambe odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya ay ku guuleysteen in dagaaladaasi la joojiyo, waxaana isa soo taraya baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.